Mid waxay ka hadlaysaa qaybtan oo dhan, mid waxay ka hadlaysaa salxayay ka hadlaysaa. Laba qayb ayay ka kala hadlayaan. Waa ku mahadsantihiin fikirka aad kasoo dhiibateen videogii shalay iyo natiijadii quruxda badneed aad kasoo dhiibateen. Dadka qaybtood waxaan arkay ayagoo dhahayo bar ayuu intuu ku leeyahay afarta video barta wuu ku leeyahay ninkana. Idinka waxaa u taqaanaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, waa anigoo Muusa. Meeshaa nagala socotaana waa Kulan le Bidaar Caawiya Gaashaanbuurta. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida sharafta la isku caawisaan, anigana aad ii caawisaan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inta waa kama marnaa. Waayahay, insha Allah maanta waxaan haysanaa natiijooyin kale oo aada u qurux badan. Laba natiijo ayaan noo wadaa maanta, laba natiijo ayaan insha Allah na tusi doonaa dadaalada. Macnaha labada natiijona waa laba natiijo loo baahan yahay. Mid waxay ka hadlaysaa qaybtan oo dhan, mid waxay ka hadlaysaa salxayay ka hadlaysaa. Laba qayb ayay ka kala hadlayaan. Labada qaybna waa labadii qaybood oo loo baahnaa, iyo hadba qofka dadaalka uu la imaado ayaa looga baahan yahay. Fadlan insha Allah waxaan idinkula talinayaa dhalinyarta yaryar 17-ka jiro ilaa 25-ka sano jiro inay iska dhaafaan wixii timahooda daadinaya ama dhibaatada u keenaya, inay taxadar ka lahaadaan. Wax ka fiican male. Insha Allah ku dadaal inaad iska dhaaftid jilcisadan, jeelkan, madoobaysadan, adiga kalarka, waxyaabaha madaxaaga inta ugu horeysa. Kolley qurux waa u aragtaa, dhibaato waxyaabo fiican waa u aragtaa, laakiinse wax yar kadib waad arki doontaa natiijadana. Waa dad badan way heleen inay bidaar deg deg ugu dhacday, sababto maadaama ayagoo da-daasba jiraan, ilaa 21 sano ayagoo jiraan ba bidaaro wada leeyihiin. Maxaa kalifay? Qaladaadka hore ay galayaan ayaa kalifaya, ayaa soo dedejinaya. Waayahay, waa ku mahadsantihiin fikirka aad kasoo dhiibateen videogii shalay iyo natiijadii quruxda badneed aad kasoo dhiibateen. Dadka qaybtood waxaan arkay ayagoo dhahayo bar ayuu intuu ku leeyahay afarta video barta wuu ku leeyahay ninkana. Idinka waxaa u taqaanaan bidaarta, waxaa u taqaanaan umalaynaa qofka markay timaha dhan ka wada daataan basuuliya. Okay, ninkan timaha intaanu dhan ma usoo baxaynin, ninkan qaybtaan hore dhan ma usoo baxaynin. Ninkan hadduu timaha daysto intaan dhan ma lahayn, ilaa intaan ma lahayn, cabir dhan ma lahayn. Si fiican fiirsan waad arki kartaan, waadna garan kartaan. Taasna waxaa daliil u ah dadka markay isbeddel suubiyaan. Adiga naftarta, adigaan kula hadlayaa, markaa isbeddel suubisa, dadka kugu hareersan agagaarkaaga joogo macnaha ma aaminsano waxaan inaad adiga keentay, ma ku aaminaya. Xataa dadkan ku aqoonin waaba kasii daranyihin, waxay leeyihin dheel iyo sheekaa wadaa, riwaayadaa wadaa. Waa fikirka bini-aadanka waay. Taasna waa dabeecadaha bini-aadanka uu leeyahay. Maadaama ay kalsoonidii dhammaatay, aaminaadii ay dhammaatay, taas ayaa kalifayso. Laakiin wax dhibaataa male. Aniga 100% waxaan aaminsanahay fikir saxan oo natiijo fiican laga faa'iiday inuu ahaa aan fahansanahay taas, sababtoo ah waa dhiirgelin, waana samayn kartaa, waa samey. Midna la socda. Haddana mida idiin sheegaya, dadka madaxa dhiigga isku wada mid maaha, bini aadanka isku wada mid ma ahan. Dhaqdhaqaaqa dhiigga dadka way kala duwan yihiin, way kala baxsan yihiin. Dadna waxa waaye dhaqso ayuu la falgalaya hadduu isticmaalo hair grow, dhaqso ayay usoo bixinaysaa. Dadna muddo ayay ku qaadataa. Taasna waxaa keenaya wareegga dhiigga madaxa ayaa keenayo oo lagu kala fiican yahay. Waa abuur Ilaahay waayo, maaha waxaad qasab ku keeni kartid, waxaad xoog ku keeni kartid maaha. Adiga hadday waxaa kaasoo daahaan inaad mataqaanaa aad culayska isku saartid barnaamijyo kale, waa laga fiican yahay. Waayahay, talan waxaa idinku siinayaa, ku dadaal madaxaaga. Taada naftirkaaga lama aaminayo. Taa adiga hadda aad isticmaalaysid cid ku aaminaysa male. Natiija haddaa keentid, yaa ku aaminaya? Dadka kugu agdhow waxay ku leeyihiin waxaan ama dadkaan ku aqoon baa tiraa timaha saana igu soo baxeen. Dee dadka hadala umalaynaya iyo waxaa iska wadid, waxaasna macna kuma fadhido. Macnaha rasmiga waxa waaye wuu ku mahadsan yahay walaalkeen. Natiijada qofka inuu isaga ficilka la imaado waa maasha Allah yaa leena. Way mahadsan yihiin dhammaan inta nala soo wadaagtay natiijooyinka oo na dhiirigelisay, aada u mahadsan yihiin. Waayahay, okay, maanta insha Allah waxaan tusi doonaa natiijo kale oo qurux badan. Waa idiin sheegay, maanta waxaan noo wadaa qaybtan iyo salxayaha, laba natiijo ayaa noo kala wadaa. Hadda natiijadan walaalkeen fiiriya, si fiican u fiiriya. Waa madaxiisa dhalo waaye, waa ujeedaan. Hadhow waxaad dhahaysaan dhala ma ahayn ninkaan madaxiisa. Hadda waa ujeedaan inuu dhala yahay, soo ma jeedid? Meesha maxaa kuu saaran aad aragtaa, waa inuu dhala yahay. Ninkan walaalkeena wuu dadaalay, isbedel fiican oo qurux badanna wuu keenay. Muhiimaddana waxay tahay dadaalka meeshuu ka imaaday. Anigu waa jeclahay run anta haddaan ka hadlo, dadka noocaan oo kale markay dadaalkan la imaadaan, waxaan ogahay inaan dhiirigelin ka qaado, aniga tartan culus aan sii galo, sii laba jibaaro. Waanu ku mahadsan yahay walaalkeen, wallahi meeshuu ka imaaday waad arkaysaan. Okay, ka gudubno qaybtaas. Waad aragteen meeshuu ka imaaday, zero inay tahay, si fiican waad u aragteen, waa fahansanahay. Laakiinse muhiimadda waxay tahay qofka booskaas markuu joogo inuu ka imaan karo, haddana booskan kale uu imaan karo.
Waayo muhiimadda ugu weyn intaasna waa wanaag. Okay, waa yahay. Wax kale ayaan tusaya marka. Hadda meeshuu maraayo, hadda meeshuu maraayo fiiri. Haye, waad ujeedaa hadda meeshuu maraayo, isbedelka uu keena waad arkaysaa, siduu madaxiisa yaa ujeedaa. De maxaad leedahay intaas? Intaas ka badan maxaad leedahay? Dadka fiiri, qofkaad fiiri, bishii toddobaad 20-keeda ayaan jeclahay, bishii toddobaad 20-keeda inuu bilaabay ayaan jeclahay taariikh ahaan. Wiilkan hadda labadan sawir waa soo wada dhinac dhiga doonaa. Maalintuu bilaabay iyo maanta heerka uu maraayo iyo natiijada uu helay waad arkaysaan. Laakiin side waxaan filayaa inaad wax badan ka fahantay ay tahay macnaha dadaal waad samayn kartaa, waad dhaafi kartaa, waad awooddaa, wax walba waad awooddaa. Ilaahay wuu ku siiyey awoodii. Macnaha waxaan ka wada waxyaabihii caadiga daruuriga kuu banaan oo kale dhan waad awooddaa. Waxaadan awoodin ma awoodin taas, laakiin fadlan dadaala lagaaga baahan yahay. Dadaal suubi, kartidaada isgeli, isticmaal awooddu Ilaahay ku siiyey. Wax kale ma loo baahna. Waadna horta waa ku mahadsantihiin, fikirkiina waa dhiiban kartaan, xor ayaa u tihiin fikirkiina. Marka dadka waxaan u sheegayaa oo dhahayay wiilkii shalay afar fiidiyoosha kale barow kule, afarta video barow kule, hal qof waay. Haddaa si fiican maaqasaa xukmisaan isaaq, fadlan iska dhaafa leysinimadan ee dadaal ficil la imow. Intaas waay. Waa yahay, wuu ku mahadsan yahay walaalkeen. Maxaa hadda noo wadaa? Waa midii salxayaha ayaa noo wadaa. Wiilkan walaalkeyna wuu ku mahadsan yahay runtii sida sharafta leh uu u dadaalay. Okay, waxaan haddii tusaa salxayaha hadda wiilkan meeshay marayaan. Fiiri wiilka hadda meesha maraya, waa ujeedaan, si fiican ujeedaan intay bannaan yihiin waad aragtaan. Haye, screenshot ka qaado, si fiican u fiirso, ku qanac, ku deg, waad fahantaa umalaynaa. Meeshu hadda waxay u joogaan soo ma jeed iyo meesha wax marayaan, sax salxayahaas. Okay, waayahay. Haddana waxaa idin tusaya insha Allah qaybtii kale markuu isbeddelka uu suubiyey ayaan idin waa aragtaan. Hadda qaybtan kale oo mataqaanaa isbeddelka uu ku keenay waad ujeedaan, isbeddelka uu keenay waad arkaysaan, oo ah inuu booshishinka salxayihii weynaa uu ka imaaday uu qaybtan imaaday. Haye, qaybta hadda uu joogo maxaa filaysaa? Muxuu ku keenay? Af kuma keenin. Runta haddaa idin sheego, wax af lagu keeni kara ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay dadaal ayaa loo baahan yahay. Isbuucaana waa isbuucii natiijooyinka. Isbuucaan la socdo waa isbuucii natiijooyinka. Alxamdulilah, waa ku mahadsantihiin sida sharafta le aad ila soo wadaagteen. Abaal ayaa idinkaga hayaa, walaalihiinna abaal ayay idinkaga hayaan, oo run ahaantii oo u ah dhiirigelin. Inta badan dadka horta waxay iska jecel yihiin muxuu suubiyey, muxuuse wax u yeelay. Inta uu suubiyey waa inta maalin walba inta ay idinkaga sheego. Dhalinyartan inta ay suubiyeen waa inta aan maalin walba inta idinkaga sheego. Intaasoo ah waa inaad derma rollerkaaga qabsataa, 5 daqiiqa, 6 daqiiqa aad xoqdaa, kadibna maxaad samaynaysaa? Saliiddaada marinaysaa, waad ku buufinaysaa. Waa intaasoo keliya. Hadda labadan sawir isku fiiri, salxayiis iyo hadda suu yahay. Isbeddel fiican ma keenin mise ma keenin? Adaan ku su-aalaa. Isbeddel fiican ayuu keensaday, maasha Allah. Wuu ku mahadsan yahay walaalkeen. Runaantii aniga dhiirigelinaan ka qaadaya, aniga dhiirigelin ayay ii tahay. Wallahi naba idiin sheegin, wiilashaan salxayaa meeshuu ka imaaday, meeshuu geeyey waa maasha Allah. Waa wiilkii kale ka horreeyey muxuu suubiyey? Qaybtan oo dhan ayuu meel saaray, meel ayuu saaray. War intaas uu keensaday waa alxamdulilah. Labadan wiil walaalaheen aad ay u mahadsiin. Meeshay ka imaadeen, meeshay hadda ay joogaan waa meel alxamdulilah oo aad iyo aad aad loogu farxo. Marka waxaa idiin sheegayaa run ahaantii, tala haddaad iga rabtaan, hadalka iska yaray, ficilka badi, ficilka badi, kuna xisaabtan bini aadanka inaysan isku mid ahayn, dadka dhiigooda inuu isku mid. Hadda wiilkan salxayaas wax uga qabtay waa si maasha Allah, wallahi waa maasha Allah. Wiilkan kale qaybtan uga qabtay waa maasha Allah. Maxaa keenayo? Waa dadaal iyo ficil ay la imaadeen. Maaha waxyaabo kale uma kordhin, waxyaabo kale uma soo saa'idin. Intaan suubina ayay suubiyeen keliya. Just waxauna dheer yihiin dadaal. Adiga dadaal suubi, adiga dadaal suubi. Dadka qaybtooda waxay dhahayaan been, been, been. Muxuu beentay? Maxay idinkaga faa'iidayaan beenta? Maxaa ku siisaan? Waxba kuma siisaan. Way idin dhiirigelinayaan. Run ayay idiin sheegeen inay dadaaleen. Wiilka walaalkeenna oo shalay sawirada noo soo diray wuu dadaalay, wuu dadaalay. Sawirada si fiican u fiiriya idinka haddaad wax fahmaysaan iyo haddaad wax fahmayn. Qofka ha fiirina madaxiisa inuu madow yahay, lama fiiriyo. Waxaa la fiiriyaa tintan way dhammaatay, intan hore wiilkaas way ka dhammaatay. In haddii timaha la daayo soo baxay sameyn waa in eber ay ahayd, ma fahantay? Laakiin markay timihii dhan isku wada xirmeen, wada fadhiisiyey, Waxa waaye waa ku wareerteen, waa ku wareerteen, sax, waa ku wareereysaan. Maxaa keenay? Ilaah baa u fududeeyey, maaha wax kale, wax ma fududeyn. Ilaah baa u fududeeyey, Ilaah baa u fududeeyey, Ilaah baa wax walba fududeeyey, soo maha? Taas qof walba uu aaminsan yahay, sax? Shaki maa kaaga jiro in Ilaahay uu u fududeeyey wiilkaas oo Ilaahay wixii uga dhigay, maasha Allah. Marka waxaan leenahay walaalkeen wuu dadaalay, Allah u barakeeyo. Wiilashaana aad iyo aad iyo aad ayay u dadaaleen. Waa laba loo baahnaa inaad ku quus qaataan. Haddaad salxayo wax ka sheegi lahayd, salxayaa meeluu saaray. Haddaad dhakadan sare meel ka sheegi lahayd, dhakadiina meeluu saaray. Marka maxaad sugaysaa? Ii sheeg. Ficilaa laga rabaa, inaad kor usoo kacdaa laga rabaa. Kor isku soo qaad oo sameey, waad samayn kartaa, ma fahanti? Waad samayn kartaa ee fadlan sameey. Ani muhiimadeeda waxa ugu weyn ay tahay inaad fadhiga ka kacdaan oo dadaal aada suubisaan ayaa muhiimadeeda ugu weyna. Natiijooyin heerar kala duwan waan idiin hayaa, waana idiin soo bandhigayaa insha Allah. Taas waa idinka dharjinaya. Waxa keliya idinka dharjin doona insha Allah isbuuca natiijooyin waay. Marka natiijooyinka way kala duwan yihiin, qof walba meeshuu rabo wuu ka helayaa iyo siduu rabo insha Allah. Adiga i daawanayo, waxaan ogahay inaan dad badan ku aamininba, ay ku dhahaan waa soo beeratay, waa soo yeelatay. Marka adna ogolow inay dadkan walaalaheen ay dadaaleen, ay ficilkan la imaadeen, inaad ogolaatid. Allah kugu duwo. Waana mahadsantihiin insha Allah biidn Illahi kariim. Waxaan isku ognahay, waa ogtihiin ina qof walba madaxiisa. Aniga hadda waa sii wataa hoosheeda, ma joojinayay dermarollka. Sababtaan u joojinayna waxay tahay waxaan rabaa madaxayga inuu mar walba active-ka sii ahaado. Haddaan saliidda kala bilaabo, inuu active ay ku ahaataan rabaa, isla markii ay la qabsato ayaan u baahanahay. Si deg deg ah oo mataqaanaa dhaqso badan inaan hawshii aan ku dareemo ayaan u baahanahay. Ma u baahni in haddana dermarollkii waqti iga qaadato iyo waqti tiro badan. Waxaasoo dhan marka ma raba insha Allah, waxaasoo dhan marka ma raba insha Allah. Waana mahadsantihiin. Anigana dee baashayda kalena waan sii isticmaali doonaa. Fadlan aan iscaawino, aan isgarab istaagno, mar walbana aan iska fakarno insha Allah. Waxaan idin kula talinayaa inaan mar walba isku xirnaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.